Waxa weeyaan hablaha lama kufsan karo, carruurtana edabdarrada ha laga daayo.
Xukuumadda Somaliland ee xusbiga Kulmiye ka dhisan qayb weyn waxay ka qaadanaysaa barnaamijkan in la hirgeliyo.
Tacaddiga loo geysto dadka haweenka ah iyo dadka nugul dhammaan waxaa damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabadh walba halkan waxaan ka farayaa caawa inaynu carruurta aada uga warhayno, inamiyo hablaba.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gebagabeeyey kulanka wacyigelinta tacadiyada ay la kulmaan haweenka iyo dadka nugul, kaasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Oo kulankani wacyigelinka ah oo muddo 16 cishaa ka socday magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Oo kulankani ay ka qayb qaadanayeen hay'adaha xidhiidh kala leh amaba ka shaqeeya arrimaha tacadiga ay la kulmaan haweenka iyo sidoo kale dadka nugul ee ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda ayaa sidoo kale qayb ka ahaa muddadii uu socday ololaha wacyigelinka ka dhanka ah haweenka iyo sidoo kale tacadiga ay la kulmaan dadka nugul. Waxaana munaasabadani ay ka soo qayb galeen hay'adaha kala shaqeeya dhinaca tacadiyada, mas'uuliyiin ka kala socday xukuumadda Somaliland oo isugu jira wasiiro, agaasimayaal iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ugu sarsareysa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa kulankani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland.
Marka hore farxad bay noo tahay caawa in madal si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay joogaan dhammaan madaxdii qaranka, madaxdii ugu sarreysay hay'adaha caalamiga iyo kuwa UN-ta iyo kuwa maxalliga, haweenweynihii qaranka, dhammaanteed aynu ku soo afmeerno, ku soo xidhinno tacab fara badan oo 16kii cishay ugu dambeeyey aynu ku soo jirnay, annagoo gaanshanayna dhammaan inta aynu halkaa aynu ku soo xusnay oo dhan. 25kii Noofembar baynu halkan ku daahfurnay 16ka cisho ee ka hortagga iyo wacyigelinta tacadiyada kala duwan ee ku dhaca haweenka iyo dadka nugul. Ujeeddadana waa 16kan cisho oo ah maalmo caalamiya, dhammaan dunida oo dhanna laga xusayey. Ujeeddadeeda ugu muhiimsanaa ay ahayd in la isxasuusiyo, la isdul taago waxyaabihii sanadkan ka qabsoomay tacadiyada haweenka iyo dadka nugul.
Dhankoodana waxaa halkaasi hadallada iska daba maray mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday xukuumadda ee isugu jira wasiirada, agaasimayaasha iyo sidoo kale hay'adaha daneeya arrimaha tacadiga ka dhanka ah haweenka. Waxaanay muhiimadda dul istaageen in ay haweenku la kulmaan tacadi ka dhan ah oo loo geysto.
Waxaynu ognahay barnaamijkani in dee dowladdu xilkeeda ugu weyn ay iyadu hayso, laakiin waxaynu haynaa diiniyan marka shareecadda islaamka loo noqdo iyo marka dhaqankeenna loo noqdo, arrintani qof qof bay inoo xil saaran tahay. Marka waxaynu u baahannahay qof waliba inuu halkiisa kaga dadaalo. Xukuumadda Somaliland ee xusbiga Kulmiye ka dhisan qayb weyn waxay ka qaadanaysaa barnaamijkan in la hirgeliyo.
Tacaddiga loo geysto dadka haweenka ah iyo dadka nugul dhammaan waxaa damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 19aad, daryeelka qaybaha bulshada. Waxaana uu leeyahay dowladdu waxay u xil saaran tahay daryeelka caafimaadka dadka baahiyaha gaarkaa qaba, haweenka, xanaanayntooda, waxbarashadooda iyo dhammaan duruufahooga oo dhan inay xukuumaddu ilaaliso ayuu qodobkaasi sheegaya.
Runtii aad baa looga shaqeeyaa Somaliland 30kii sane u dambeeyey iyo 10kii sane u dambeeyeyba in tacadiyada laga hortago. Hay'ado badan baa ka shaqeeya, wasaaradaha ka shaqeeya, ay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu kow ka tahay. Wax badanna waynu ka qabannaa, laakiin meelahaan isleeyahay aan tabayo ee uguna horreeya waxa weeye in wacyiga dadka lagu baraarujiyo culayska iyo magnitude-ka ay leedahay tacadiyada aynu ka hadlaynaa.
Anigu fariin un baan halkan u dirayaa hooyada iyo aabbaha qoyska. Waxaynu nahay ummad islaama. Reerka waxaa ka mas'uula aabbaha. Markuu tacadigu dhaco, waxaan leeyahay aabbaha xaal ha qaadanine, waxaad qaadataa xukun, waxaad qaadataa ciqaab.
Caawa habeen lasoo xidhaya maaha shaqadii 16ka casho laga shaqaynayay. Waxaan filayaa inay ahayd wacyigelin iyo kor u qaadid.
Tacadiyadda ka dhanka haweenka iyo dadka nugul. Waxaa hubaala in maalinba maalinta kasii dambaysa tacadiyadda dumarka loo geysanaya sii kordhiso. Halka haldhigu halka caawa ka yaa sida looga hortaggelay, loo maalgelin lahaa, sida loo soo yarayn lahaa.
Kelmadda keliya ta ee aan ku darsanaya waxa weeyaan, marka laga hadlayo shuruucda ay ibni aadamku dhigteen kasoko, waxaynu u baahannahay inaynu hello hooyooyin wanaagsan oo inoo soo saara carruur wanaagsan. Gabadh walba halkan waxaan ka farayaa caawa inaynu carruurta aada uga warhayno, inamiyo hablaba, ciday la saaxiibayaan, halkay marayaan, waxay daawanayaan iyo goobahay ku sugan yihiin.
Xafladan maanta 16 dayska ee lagu soo tacadiga haweenka lagu soo caawa habeenkii ugu dambeysay ay tahay oo muddo badan laga soo shaqaynayey, ka wasaarad ahaan waxaan uga mahad celinayaa shaqaale weynaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimayaasheeda iyo shaqaalaheedaba, agaasimaheeda guud iyo wasiirkaba, oo halkan weliba ay shaqaaluhu inta agaasimuhu oo maxaan ku dhahdaa ugu horeeya ay kusoo bandhigeen shaqo aad iyo aad u culus.
Hooyo wanaagsan marka ay ilmaha koriso ayaabay carruur wanaagsanna inoo soo baxaya.
Waxyaalaha aan la qabano ee ugu badan waxaa ka mid ah in aanu ka dagaalano ka hortagga tacadiyada ka dhanka haweenka, sidoo kalena aanu maxay hayday fidino caafimaadyo ama mashruucyo badan oo kala duwan oo dumarka loo fidinayo.
Ka haween ahaan iyo ka maxay tahay mas'uul ahaanba, waxaanu ka taagannahay isku dhinac iyo isku aragtiba in lala dagaalamo tacadiga haweenka iyo dadka jilicsan.
Hay-adda wadaniga ah oo anigu aan ka socdo, WAPO, runtii waxay wasaaradda kala shaqaysaa ka hortagga iyo tacadiyada haweenka iyo carruurta loo geysto. Waxaanan aada iyo aada u qirayaa inay wasaaraddu tahay ama weliba sanadahan dambe ay aada u dardargeliso helitaanka shuruucda lagaga hortegayo tacadiyada.
On behalf of Action Aid, I would also like to express our solidarity for this program, for the 16 days of activism. And for us, it's not just the 16 days of activism.
Iskaashi waxaa looga caali waayey in maxay haytooy tacadiyada haweenka iyo hablaha iyo dadka nugul ka dhanankii aanu ku koobnayn in dumarka oo qura ay maxay haytooy ka hortagaan, laakiin loo baahan yahay dowlad, maxaa la yidhahdaa, culimaadudiin, dumar, doonad, cid kasta oo ku lug leh wax ka qabato.
We have made sure that it is part and parcel of what we do on daily basis because
Caawa waa habeen qaaliya oo 16-ka cashaynu soo wadnay, 16-kii cashay tacadigaynu ka shaqaynay. Intaan wacyigelino iyo kelmado badan waa la isweydaarsaday oo waxyaabo badan waa la ogaaday. Insha Allah waxaynu sugaynaa insha Allah sanadkaas sanadkiisa haddii Alla ka dhigo inay tacadigaasi inaga dhammaado.
Waxaynu qabanay 16 cisho oo wacyigelin ah, taasoo aynu 16-kii cishaba ordaynay, wacyigelin badan sameynay, kulamo badan aynu ka qabanay sidii loo yareyn lahaa tacdiyada haweenka.
Wasaaradda waxaan leeyahay, waxaa idinla jooga wasiir qiimo badan oo wasaaraddani nasiib ku heshay, nasiib baa ku hesheen. Waxa weeyaan Wasiir Cali qof dadka inta jilicsan u roon weeyaan oo ummadda oo dhanna u og tahay.
Waxa aan rabnaa inaan xoojinno in wax laga qabto tacadiyada carruurta inaanay ahayn mas'uuliyad saaran dowladda. Badqabka bulshada waa mas'uuliyad qof kasta laga rabo, waana wax la baahan yahay inaan dhammaanteen iska kaashanno.
Somali women actively participate and engage in a number of agriculture value chains, from production to sale.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xidhay oo soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland, Cali Xoorxoor, waxaanu dul istaagay tacadiyada ay haweenku la kulmaan, isagoona kula dardaarmay in la ilaaliyo lagana ilaaliyo tacadiga haweenka iyo sidoo kale dadka nugul ay la kulmaan.
Arrinkan weyne iminka aynu soo gebagabaynayno, aynu calaamadaynayno hawshaa weyne lasoo qabtay, macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan hablaha lama kufsan karo, carruurtana edabdarrada ha laga daayo. Tacadiguna kufsigoo keliya maahee, dayaca ayaa tacadi ah. Carruurta la dayacayo, carruurta gidaarada lagu tuurayo, carruurta waalidku isku hallaynaya ee gabadha carruur haysatee ninkeeda ka cararaysaa, waxa weeyaan taasi waa tacaddi ay dumarku geystaan weeyaan.
Ee carruurta daadinayso. Marka aad iyo aad ha looga taxadiro.